War waa la baay, waddankii waxba kama noola, waddankii way been, waa danyartii socotay. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, waddankii waxba kama noola.
Waa mishaarka loola fadhiyo.
Jabiya.
Waa mishaarka.
War yaaraheen.
Suuligii la gelayabaa kacoo la yidhi booyadii baa qaaliya lacagta kordhiya.
Horta waa mahadsan tahay. Burco horta waa magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Dadka Burco ku nool waa dad kala duwan oo dad hal qabiil gooni ah looma isleyn karo, oo waxaa beelaha kala duwan ee reer Somaliland way degan yihiin.
Maaha.
Marka kacdoono badan way sameeyeen oo ayma dhowed kacdoon ay sameeyeen, waxay yidhahdeen annaga Falastiina la keenaa iyo waxaa la sheegayo annagu ma ogolin, cid dhulkeena la keeni kara ma laha.
Sax.
Haddii Cabdiraxmaan Ciro arrintaas bilaabana, waaba ka go'aynaaba annaga, oo waxaa waye dadkaas kale wax la qaybsanayna.
Ko.
Marka kacdoonka hadda baahida ee hadda ka jiro maxaa la yidhahdaa, Somaliland guud ahaan, shalan ka hadlayay inuu kacdoon baahi ay ka jirto oo dadka dhaqaale la'aan hayso oo xaaladda guud ay adag tahay, laakiin Burco ugu sii daran tahay. Marka dadkan waxaa waaye ayagoo weliba aan dekad aan ku oolin oo hadda ka soo fog dekadii, haddana sicir bararka inuu saameeyo wax weyn waaye.
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu kala xirxir keenay Somaliland gudaheeda, sababtoo hadda Burco kale markii la yidhaahdo, dhankan waqooyi barina u furnaan jirtay, dhankaas kalena u furnaan jirtay, Meel walba kala ganacsiga u socon jiray.
Waa run. Dhanka dowladda ku furnaa. Wix dhan waa la soo xiray marka.
Hadda waxay dhawaa ka soo xiray.
Gooniyow, magaaladii Burco waxaa weeye gaajaa loo kala cararaya. Shacabkii waa qayliyeen. Dee Somaliland iyadoo arrinta ay ka wada jirto, haddana gaar ahaan magaalada Burco ahayd way sara kacday. Burco mogta waxaa la gobolka ragga la yidhaha, marka gobolka Togdheer iyaga ma dulqaataan.
Aad iyo aad.
Haddii wax yar ay dareemaan waa boodaan markiiba.
Waa sheegayaan.
Sida Hargeysa iyo meelaha kale iyo iska yar ma jirto iyaga. Hadda waxay sheegeen meesha in gaajo lagu dhimanayo. Wiil la yidhaha Maxamed Ordaaye oo ninkii aad garanaysa saa ordi jiray yaa shalay maalin wuxuu soo saaray Haa, muuqaal sawir uu soo qaaday.
Dhagoolka ah.
Uu yiri waan ka haajiray magaaladii caasimadda labaad ee muxuu ahaa Somaliland, waan ka tegey, gaajaan uga cararay. Inkastoo caasimadda labaad ay tahay Boorama, laakiin haddana reer Sheekh Isxaaq waxay aaminsan yihiin Burco tahay.
Burco inay tahay.
Iyaga aaminsan yihiin inta badan.
Aad iyo aad.
Waa ka tegey buu dhahay, meesha gaajaan uga cararay buu dhahay.
Ay sax.
Habeen imaan waxay af wax la saari ma laha. Dee Burcana waad og tahayo, Burco duulaan baa horta lagu qaadaa, horey lagu qaadaa, ma dhoweyn. Waxaan lagu qaaday meeshan iyadoo ay tahay xilliga kacaanka meesha ugu shidan oo xoolaha dhan la keeno oo dowlad deegaanka hadday ka imaadayaan, hadday Soomaaliya ka imaanayan, hadday markaas ka imaanayaanba, meeshan ay shidan tahay yaa la yidhi ha laga wareejiyo oo ha loo wareejiyo dhanka Berbera. Waagaas wax ka dambeeyeyba Burco waxaa weeye waa Ha.
Shiidkaa ku bilowda.
Marka ka warran hadda xaaladda Somaliland.
Bidhaan, horta waa mahadsan tahay. Burco horta waa magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Dadka Burco ku nool waa dad kala duwan oo dad hal qabiil gooni ah looma isleyn karo, oo waxaa beelaha kala duwan ee reer Somaliland way degan yihiin.
Maaha.
Marka kacdoono badan way sameeyeen oo ayma dhowed kacdoon ay sameeyeen, waxay yidhahdeen annaga Falastiina la keenaa iyo waxaa la sheegayo annagu ma ogolin, cid dhulkeena la keeni kara ma laha.
Sax.
Haddii Cabdiraxmaan Ciro arrintaas bilaabana, waaba ka go'aynaaba annaga, oo waxaa waye dadkaas kale wax la qaybsanayna.
Ko.
Marka kacdoonka hadda baahida ee hadda ka jiro maxaa la yidhahdaa, Somaliland guud ahaan, shalan ka hadlayay inuu kacdoon baahi ay ka jirto oo dadka dhaqaale la'aan hayso oo xaaladda guud ay adag tahay, laakiin Burco ugu sii daran tahay. Marka dadkan waxaa waaye ayagoo weliba aan dekad aan ku oolin oo hadda ka soo fog dekadii, haddana sicir bararka inuu saameeyo wax weyn waaye.
Sax.
Marka waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro inuu kala xirxir keenay Somaliland gudaheeda, sababtoo hadda Burco kale markii la yidhaahdo, dhankan waqooyi barina u furnaan jirtay, dhankaas kalena u furnaan jirtay, Meel walba kala ganacsiga u socon jiray.
Waa run. Dhanka dowladda ku furnaa. Wix dhan waa la soo xiray marka.
Hadda waxay dhawaa ka soo xirmeen. Qoladan waa lala dagaala waqooyi bari, dhankaas kalena Berbere waa ka fogtaaba, dhankan dowlad degaankana waa la isku dhacay oo waxa u kala gudbaya male, wixii ganacsiga wixii dhan qoorta isu galay marka.
Dowladda Soomaaliya waa lala diriray, iyadana waxay xiratay.
Ha, wixii dhaqaale dowladda miisaaniyad kabka way xiratay. Meel kasta waxa waye jiqa ka dhacday. Arrimahaas oo dhan waxaa sababaya orodkan Cabdiraxmaan Cire ee ictiraaf ku waashay, oo hadda nimankan Ciise loola dagaalo leeyahay Seelax ka kaciya Ciise si Etoobiya loo siiyo, taasoo kale la mid ah. Marka reer Burco dad dulqaata ma ahan, dad oo aad u dulqaato maxaa iska aamusa ma aha. Ayagoo dee kuleel dareemaan banaanka keenay Isla markii waa boodayaan.
Markii way boodayaan, ha.
Kacdoonka marka Burco ka jiro waa mid saameyn kara Cabdiraxmaan Ciro, sababta Ciro dan kama laha dadka reer Somaliland.
Waa sax.
Ciise Samroona qoor isku degeliye, maxaa la waqooyi bari waa laga sabray, waa taasa. Hadda maxaa la dhahaa kacdoona Habar Jecel iyo Habar Awala socdo.
Yaa taagan.
Meel kasta waxaa buuqa ka jiro. Marka waxaan aaminsanahay haddii dagaalkan iyo arrintan sii socoto, weliba beeshiisa way degan tahay, maxaa la yidhahdaa, Burco.
Burco way degan tahay.
Habar Yoonis aad u degan tahay. Marka haddii arrintan sii socoto, Somaliland god weyna ku dhici doontaa. Cirana dee waaba ninka iska aamusan ee ictiraafkii kadib Cabdiraxmaan Ciro inta soo fariistay idaacad soo fariistay ee si xayi u hadlaya lama arkin.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacay.
Waxaa habaaray abtiyaashii.
Afkii baa juqdi gabay.
Ko.
Abtigiisna waatuu dhahay gaajo ii dilo irdo iga xirta.
Mogta asaga keliya maaha, ilaa waxaa soo fartay 9 ku dhawaad oo abtiyaashii ah oo kala duwan.
Oo ay leeyihin ninkan gaajo nagu dilay.
Hadda waa saas. Cabdiraxmaan Ciro nin wax laga laqaayo ma aha.
Ko.
Cabdiraxmaan Ciro qof wax kala qaysa ma jiro. Hadda wasiiradan iyo waxaan isku shaandhayn nafu ka raadinaya, laakiin dhaqaalihii ma jiro.
Yaan Jirin.
Xoolihii Sacuudi loo qaadi jiro ma jiro. Sacuudi duqeynaysa ugu bilaawata arrintu waa adkaatay. Miisaaniyad kabka dowladda Soomaaliya ma jirto. Dadkii wax ka adeega jiray dowlad deegaanka meelihii kale waa adkaatay. Hadda Jabuuti loo wareegay, dowlad deegaanka Jabuuti u wareegay. Meel kasto waxaa waaya kala shaki iyo kala orod Cabdiraxmaan Ciro dhex dhigay. Shalan waxaan dhahay, war ninkan waa nin wadaniyo, Muuse Bixi wuu dhaamaaye. Waqtiga Muuse wax kala socdeenba, waqtiga Muuse ayaaba la ronaa. Marka waa horaan u sheegay, waxaa haddii waxaa la yidhahda dad haddaa aragti nin ordaayo oo caloosha kasoo laalaada, ha dhihin war ninkan waa la dulmiya, caloosha dad kasoo raadiya hal waxaa laga yaabaa kii caloosha kasoo riday inuu asaga Inuu soo dilayba, kaw ka siiyeyba.
inuu soo dilayba.
Marka Cabdiraxmaan Ciro kii inuu Muuse Bixi ka darnaada mogihi ugama haynin, sababtoo meel cid loosu keenay hadda reer Somaliland. Marka an waxaan aaminsanahay ictiraafkan iyo waxaanu dhib u keenay hadda Abiy Axmed oo lagu celcelinaya, warna aqoonso seylacada askale aqoonsi ku dhawaaq. Abiyana dowladda Soomaaliya ka baqaya.
Waa run.
Hadda dowlado badan oo aad u riixin jira, hadda waxaa aragtay Koonfur Galbeed oo la weeraray oo dowladda ku guuleysatay, intoo leeyahay Jubbaland loo socdaa iyo waxba leedaa arkaysaa. Waxaa yaraaday saameyntii dhaqaalaha.
Etoobiya hoos bay yaraa.
Ha, Etoobiya iyo wadamada dariska maaragtay, saameyntooda waa yaraaday.
Saameyntii badnaa. Dhaqaalihii badnaa kasoo geli jiray Dubai iyo meelo badan.
Imaaraadka dhaqaalahoodii aa meesha ka baxay. Hadda marka nimanka mucaaradka waxay isku halaynayaan dowladaha dariska, meel fog ma aadayaan. Sada meesha fog waxa ka imaan jira male. Hadda Axmedo Imaaraadka ku maqan lahaa.
Haddee dowladdii dhaweydna iyadana wax ma haysataba.
Dowladda dhan wax ma haysatee, xagga ciidankii wixii haddii isku adkaysana dowladdii ka baqayaan oo dowladda markaa wax xoogaysto, diyaarada keensato, waxbaa laleeyahay. Marka waa la isgaabiyey. Marka waxaa jirto isbedela hadda inuu aqoonsi ictiraaf siiyo jeclaan lahaa Somaliland Abiy Axmed, laakiin wuxuu ka baqayaa So ha bedel uga helo.
suu bedel oga helo.
Horta wuxuu leeyahay, horta badii waa in anaga horta cagaha aan gelinaa, markaas ictiraaf ku dhawaaqana.
Waa sax.
Nimankan waxay war adna ictiraafaysana badda ma tegaysaan, horta ictiraafkana siiya. Waa la kala shikisanya. Marka arrintaasna shirqoolkaas noo socdaa. Ciro marka meel buu kasoo xiray Somaliland, koofiyad yartii Buulaxaar iyo inta udhexaysa Berbera ayuu ka kireeyey. Maxaa la dhahaa, Xuutiyiinta kuwa dhaaranaya dagaal toos ugu bira Israa'iil ba duqeynayaan. Meel kasta waxaa Cabdiraxmaan Ciro zero ka tagay. Jabuuti iska soo xiray. Marka Jabuuti doorashada galaysa.
Waa dhibaatay. Hadduu Jabuuti soo xiray oo dhankan maxaa waqooyi bari iska soo xiray.
Meel u furan. Soomaaliya iska soo
dowladdeeganka mataqana waxaysan tahay Soomaaliya iska soo xiray.
Cid Imaaraadka iyo Sacuudiga wixii xoolo qaadi jira male.
Waddanka ku wada marka. soo xirmay Marka Burco marka inay qaylido waa danta keeni.
Burco inay kacdoon samaysay weliba go'do ayaan kula talin lahaa aniga.
Oo Soomaaliya ku biiraanba.
Ha, waddo kale ma laha ilan.
Wallahi dhibaata taagan.
Ha, marka xaaladdu meesha hadda ku socoto, Cabdiraxmaan Ciro aniga waxaan is dhihi karaa waa ninka godmudug ku riday Somaliland. Somaliland dad badan oo ka midana way fahansan yihiin.
Way aad u fahansan yihiin.
Dad badan oo ka midana qabiila ku difaacayaan.
Maya, qabiil ma qabiil keli maaha. Qofkii tuubada marka uu jirto oo isaga maalinkaas bariiskiisa helayo Wuu difaacaya.
Ha, oo ka helay. Oo maamulka lacag ka qaadanaya.
Laakiin qofkii lex jeclo ka leh waxaan socda uu ogi.
Wuu ka dagaalamaya.
Ma rabaa.
Keliya hadda Berbera soo aruurtay, Berbera ma deeqda oo ganacsata wax yaray soo degsanayaan.
Maya. Suurtagal ma.
Somaliland ma deeqdo. Meel kale canshuur kale ma jirto, dadka wax laga qaadi lahaa isku socod male. Nin walba meesha ku go'doonsan yahay, baahida way iska jirtaa, kala socod ganacsina ma jiro. Marka aan meesha wax marayaan oo ujeedaay, Cabdiraxmaan Ciro meesha godka geliyo Somaliland ayaa arki doonaa.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Haddii ba yiraahdo la wadaaga saaxiibada.